Halkani waa Yogoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxa uu runta u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ku sheegay dhambaal qaran iyo fariin furan ayuu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxauna tallaabooyin iyo go'aano kala duwan uga soo jeediyey xaaladaha kasoo cusboonaaday xeebaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaana soo bandhigay dagaalkii xukuumaddii Nabad iyo Nolol ay la gashay dowladda Itoobiya, waa dowladda Kenya, ee arrimaha badda iyo qaabkii ay uga guulaysatay, isagoo soo bandhigay tallaabooyin wax ku ool ah oo loo baahan yahay si dowladda federaalka Soomaaliya ay guul la taaban karo uga gaarto dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda iyo maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliyana waxay soo saareen war lama filaan ah oo ku wajahan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya iyo sidoo kale go'aanada ilaa iyo hadda ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradkan oo isugu jira madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, musharaxiin hore iyo guddoomiyaal baarlamaan iyo madaxweyneyaal maamul goboleed ayaana si rasmiya waxay u qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee ah inay caddeeyaan mowqifkooda, taas oo qodobada ay soo qoreen dad badan lama filaan ay ku noqdeen. Haddaba maxay kusoo qoreen warqadda ay soo saareen? Waan idiin soo gudbin doonaa, qodobadaas ayaadna daawan doontaan. Aanse marka hore ku bilaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa fariin furan waxa uu u diray ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si rasmiya ugala hadlay xaaladaha gaarka ah ee dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan, caqabadaha horyaalla iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee u baahan in ay ka bixiyaan jawaabta rasmiga ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayuu marka hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka bixiyey faahfaahin ah in dowladda iyo mas-uuliyiinteedu ay fahmaan ninkan iyo sidoo kale qorshayaashiisa iyo waxyaabaha laga yaqaan habdhaqankiisa. Fahad waxa uu ku yidhi: mudane madaxweyne, waa inaad ogaataa in ninka lagu magacaabay Abiy Axmed uu yahay nin macangeg ah oo qar iska tuurnimadiisu ay badan tahay. Waa nin tillaabooyinka isagu uu rabo ka dhiga kuwo qaran, iskuna daya in dhammaanba Itoobiya uu isku meel u jeediyo. Waxaana lagu xasuustaa markii uu cusbaa tillaabooyinkii uu qaaday ee gaaray ilaa heer dhul muddo lagu dagaalamayay uu ku wareejiyo Eritrea. Waxaa sidoo kale uu si cad ugu sheegay inuu yahay nin ku badan ama uu ku badan yahay arrimaha isbedbedelka, oo laga yaabo mararka qaar go'aano iyo tallaabooyin lagu ogaa in waqti kooban uu iska bedelo. Sidoo kale waxa uu ugu yeeray nin wax badan ka yaqaana howlaha sirdoonka iyo sidoo kale iibinta diblomaasiyadda. Wuxuuna Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu yahay nin markii hore kusoo dhex barbaaray jabhaddii la dagaalamaysay ee Xayle Salaase, islamarkaana si weyn halkaas arrimahooda sirdoonka iyo sidoo kale isgaarsiinta uga soo shaqeeyey. Markii dambena oo ay la wareegeen Itoobiya kooxihii TPLF na si rasmiya uga shaqeynayay muddo arrimaha sirdoonka, ilaa uu gaaray heer isaga oo Oromo ah uu noqdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana uu la dagaalamo oo laayo, islamarkaana in ka badan 1 milyan oo qof uu ka dilo qowmiyadda loo yaqaano Tigreega ee Itoobiya muddo soo maamuleysay. Abiy Axmed ayuu sidoo kale ku tilmaamay nin marka uu arko xaaladdu inay ku adag tahay isdhiiba, sida uu ku sameeyey Tigreega oo uu ka adkaan waayey. Waxa uu sidoo kale sheegay nin isku daya marka hore in uu maquunin wax walba ku sameeyo, islamarkaana meesha u arko in uusan jawaab rasmiya ka heli karin si toosa ugu durduriya. Waxauna tusaale usoo qaatay iskudaygii uu ku sameeyey dhankaas iyo dowlad deegaanka oo ilaa madaxweynaha ninkii ka ahaa uu xabsiga u taxaabay ilaa iyo haddana uu xiran yahay. Waxa uu sidoo kale tusaale usoo qaatay in si rasmi ah dhinacyadan ay u qaataan go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan si gebi ahaanba meesha looga saaro wax walba oo saameyn ku leh xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee horyaalla. Arrimahan ayaana muujinaya in lama huraan ay tahay in dhinacyadu ay qaataan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana waxa uu sheegay in sidoo kale hadda ninka lagu magacaabo Abiy Axmed uu ku hayo gobolka Amxaarada in uu si rasmiya bandow u geliyey oo habeen iyo maalinba ah jabhadahooduna ay dagaalamayaan. Waxa uu sidoo kale ku sheegay.
In marka la fiiriyo qowmiyadda isagu uu kasoo jeeday ee Oromada xataa uu isku hayn waayey oo qayb ka mid ah jabhaddii OLA loo bixiyey ama OLA ee Oromiya ama dib u xoreynta Oromiya ay weli dagaalamayaan. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin sidaas mar walba dagaalka iyo howlihiisa ugu foogan. Waxa uuse sheegay in uu yahay nin hadba fahmi kara waxa kusoo wajahan, inta badanna isdhiiba marka uu arko xaaladdu sida ay ugu adag tahay, isaga oo isku dhiibay qowmiyadda Tigray kadib markii uu arkay culayska uu wajahayo iyo sidoo kale xaaladda dul hoganaysa. Waxauna si rasmi ah dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay iska dhisto ilaa saddex jiho oo muhiim ah oo uu tilmaamay in lama huraan ay tahay. Waxa uu sheegay marka ugu horeysa in dhanka diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay iska dhisto, weliba ay isku daydo in xubno expert ama aad ugu xildheer arrimaha diblomaasiyadda, si gaara kuwa Afrika, si gaara arrimaha Itoobiya ay xulato dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ka faa'iidaysato dulduleelada dhanka diblomaasiyadda ah ee Itoobiya dul hoganaya, iyadoo ay ugu horeyso in dowladda Soomaaliya ay dhexda u xirato inay ka faa'iidaysato go'aanka Itoobiya ay gebi ahaanba ku diiday ka qaybgalka howlaha gaarka ah ama tallaabooyinka kala duwan ee sida rasmiga ah dhinacyadan ay ugu wajahayaan howlahooda. Waxaana tani ay muujinaysaa in lama huraan ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya arrinta la xiriirta urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan ay ka faa'iidaystaan kana qaataan go'aan kama dambaysa. Taas ayaana waxay muujinaysaa in dhinacyada ay si rasmiya ugu diyaarsan yihiin qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha iyo waajibaadka kala duwan ee sida rasmiga ah u saameynaya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ninka lagu magacaabo Abiy Axmed ayaa si rasmi ah uu u sheegay in muhiim ay tahay in uu helo jawaabo ad adag oo tillaabooyinka uu qaadayo looga jawaabayo. Arrinta labaad ee la iska dhisayo waa tan sirdoonka uu sheegay in si dhow loola socdo tillaabooyinka iyo ficilada Abiy iyo xukuumaddiisa oo dhanka sirdoonka si weyn uga shaqaynaysa. Arrinta saddexaadna waxa uu ku sheegay in laga shaqeeyo midnimada gudaha iyo in dowlad goboleedyada dhammaantood lagala hadlo loogalana shiro sidii ay isku meel uga soo jeesan lahaayeen arrinta badda, Itoobiyana ay isaga fogeyn lahaayeen. Saddexdaas tillaabo haddii la qaado, waxa uu ku sheegay Fahad Yaasiin in guul weyn laga gaari karo Itoobiya. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, uuna ka mid yahay ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale guddoomiyaal baarlamaan iyo madaxweyneyaal dowlad goboleed ayaa waxay soo saareen qoraal rasmiya. Warqadan oo laba bog ka koobnayd waxa ay si rasmiya ugu taageereen go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna meel uga soo jeesteen arrimaha la xiriira xeebaha Soomaaliya iyo iibinta badda. Waxay si rasmiya u qaateen go'aanka ah in dowladda Soomaaliya hiil iyo hooba ay la garab istaagaan si arrimaha badda iyo go'aanada gaarka ah ee la xiriira tallaabooyin ad adag looga qaato, taas oo noqotay arrin dad badan ay soo dhoweeyeen kuna farxeen. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi, nabadgelyo.